Oo innagu miyaynan rumaysnayn intaa? Innagu theoretically baynu intaa rumaysanay, intaa maskaxdaynu ka rumaysanay. Marka lagu yidhaha Ilaahay soo ma weynaa, Ilaahay waa cadi, soo dunida ma abuuray, waa khaaliq, Ilaahay soo raxmaanu raxiim ma ahaa, intaa maskaxaan baynu rumaysanay. Laakiin dhaqankeennu ma tilmaamaya inay intaasi saa tahay? Ma rumaysantay waxa Ilaahay kuu sheegay waxa ugu saxsan inay yihiin oo wax kale ma ka weecanaysa? Ma rumaysantay waxa Ilaahay ka yimi inay xikmaddu ku jirto? Noloshoo dhan bay u arkayeen in Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaynu masaajidka soo galnana inaynu mu'min noqonno, markaynu albaabka ka baxnana Ilaahay baa waxaynu noqonayno. Waayo markaad albaabka ka baxdo waxaad leedahay arrintan waa arrintii siyaasadda iyo waa tii dhaqaalaha iyo reeraha aynu arrinkooda ka warramayna iyo reer bala iska dhe baab kale oo aan wixii halka lagu hayay ahayn ayaad bilaabaysaa markaad ka baxdo. Rumayntaada marka waa sidee? Umaan iman inaan idin wacdiyo iyo inaad tidhahdaan wadaadkii wallaahi daris fiican buu noo akhriyay. Haddaa intaa ay odhanaysaa waa khasaara. Waxaan Ilaahay qur-aankiisa idinku dul akhrinayay inuu noloshiina wax ka bado. Qof walba dadka kale ha ka fakeri. Dadka markaad tidhahda maxaa saan loo yeelay, wuxuu ku leeyahay dee maxay dadkii caynkaas, war dadka dhaaf, adigu isbeddel. Nin waliba hadduu tiisa bedelo dadkana wuu bedelmaya. Nin waliba hadduu xaafaddiisa ku dabaqo dadku waa islaamaya. Nin waliba hadduu tolkii ku dabaqo waa islaamaya. Laakiin waxaad rabtaa dadka kale inayse soo bedelaan markay dunidu fiicnaato, adiguna inaad isbeddesho. Bulshada kale markay soo wada fiicnaato inaad tidhahdo wallahi dadkii waa kuwa isbedelay, saasaa khayrku ku jiraaya, anaa isbedelo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacdu, ayuha alaxiba, waxaan isku dayi doonaa wixii aan ka gaadhno Ilaahayna naga garadsiiyo inaan kan idhaahno mawduuca ku saabsan Qur'aanku maxay u dhacday inuu saxaabadii u beddelo, innagase sidii uu iyaga u beddeloo kale uu inoogu beddeli kari waayey. Cilladu xaggay ka jirtaa? Guud ahaan waxaynu naqaanaa saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaynu taariikhdooda ka warramayno, waxaad mooddaa dad aada u yaab badan leh oo malaa'igtoo kale u eg inaynu ka warramayno. Waxaa khawaariq iyo mucjizaad iyo waxay dunida ka sameeyeen. Laakiin xaqiiq ahaan markaan eegno qabla alislaam, intaan Qur-aanku imanin, niman xoolo jir ah oo neef geela tobannaan sannadood isku dili jiray ama ceel biyood intaasoo sannadood la isku dili jiray oo dhagaxa caabuda oo hablahooda xabaal nolol xabaal xabaasha iyagoo nool ku rida, waxa dhib la sheego oo dhanna ay ka mid ahaayeen, qutaacu tariiqa qaarkood, khamriyo caba. Waa intaan Islaamku iman noocaasay ahaayeen. Sannado yar gudahood na waxay isu beddeleen inay noqdaan saadat alcaalam aw qaadat alcaalam, nimankii dunida ka taliyey ee labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa jilbaha dhulka u dhigay, ee maanta inta ugu badan ee caalamulislaami la yidhaahda iyagu xoreeyey. Dhulka maanta la degaya intiisa ugu badan leh waa dhul ay saxaabadu xoraysay, laga bilaabo Afghanistan ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Morocco agagaarkeeda. Waa dhulkii saxaabadu xoreeyey bay u badan yihiin. Ay noqdeen taariikhda dad lagu xuso siday cadaalad u lahaayeen, say naxariis u lahaayeen, say bulsho ka soocan umamkii taariikhda soo maray u noqdeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma aladii xadath? Maxaa ku dhacay? Jidhkoodu isma beddelin. Cumar waa Cumarkii jaahiliyadii noolaa, Muscab waa Muscabkii jaahiliyadii noolaa. Nimanka aynu magacyadooda maqallaa taariikhdoodii jaahiliga marka laga warramo waa niman ayaanay qurux lahayn.
Laakiin markii dambena inay xadkaa gaadhaan maxaa isbedelay? Waxa koowaada isbedelay baynu leenahay waa waxyiga. Ilaahay baa la hadlay oo Qur'aan u soo diray, dabeetana Qur-aankaasay fahmeen. Innagu inteenna badan Qur-aanka waa xifdinaa, in badanoo ka midi dadka waa xufaad. Qof walba halkan joogabana wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu xaafid noqdo, Qur-aanka xifdiyo. Laakiin iyaga hamigooda weyni kaama ahayn. Innaga hamigeenu intaasuu ka gabagaboobaa. Qur-aanka in la qaybo, ilmo kasta oo dhasha Qur-aanka inuu u diraa, ha xifdiyo, shaqadeennu intaasay u egtay. Iyaga se hamigooda ugu weyni wuxuu ahaa Qur-aanka inay fahmaan, inay ku tadabburaan oo si fiican u dhuuxaan, dabeetana inay ka dhigtaan manhajkoodan oo qaabkay u dhaqmayaan ee noloshooda u maamulayaan inuu Qur-aankaasi noqdo, ku camal falaan, wuxuu sheegaya rumeeyaan, xalaashiisa xalaashadaan, xaaraantiisa xaaraan ka dhigtaan, noloshoodoo dhamm inuu isagu xukumo. Waxaa isweydiinta leh, dad qalbiyadoodu aada u adkaayeen oo dhib badnaa, Qur-aankaasi siduu ka dhigay dad quluub jilicsan oo habeenkiina ilmeeya, maalintii naxariis badan, ummadda u naxariista, nooca kana? Sidee buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jiilkan cajabta qaba uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo saaray? Ayuha alaxiba, waa su'aalo runtii wax badan u baahan inaynu baadi doonno. Qur-aanku sidiisaba waa mucjiza, laakiin yuu mucjiso u yahay? Qur-aanku mar kastaba waxbuu beddeli karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu loogu talagalay inuu nolosha beddelo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu ma u diyaarsannay quluubteennu sidii ay ugu diyaarsanaayeen Qur-aanka la kulankiisa quluubtii saxaabadu? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu ruux yahay, ruuxda waxa jidhku ku noolaado, hadday ka baxdana u dhinto. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamaya: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaanu kuu soo waxyoonnay baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ruux. Isbeddelku waxaynu leenahay wuxuu dhacay kow, saxaabada waxay ka bilaabeen in iimaankooda iyo caqiidadooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkaan la beddelo. Qur-aankii makiga ahaa 13 sannadood oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu joogeen magaalada Maka, Qur-aanka ku soo degay intiisa badani axkaami kuma jirin. Axkaamtan fiqiga ee salaad iyo soon iyo zake iyo sida loo sameeyo intooda badan kuma badna, xalaal iyo xaaraamna kuma badna. Waana Qur-aanka baynu odhan karnaa malaa suwarka ugu tiro badan leh, 86 suuradood ba ku soo degay Maka oo qabla alhijra Qur-aankii soo degay xawaali 86 suuradood bay culammadu ku tilmaamaan. Qur-aanka madaniga waa 28 suuradoodba. Laakiin Qur-aankaasi dadka wuxuu baray laba shay baa ugu weyn arkaanuliimaanka ah. Waxa ugu weyn Alle inuu baray subxaana wa tacaala iyo sida loo caabudo. Wuxuu kaloo baray maalin aakhiro la yidhaahdaa inay jirto oo dambe oo dadka la xisaabinaya, qofku wax kasta uu sameeyey in lagu xisaabin doono. Ilaahay baa la baray. Ilaahay baa la baray macnaheedu waa maxay? Waxay rumaysteen kownkan aynu ku noolay in Ilaahay dhisay, maamulo, isagu wax dilo, isagu wax nooleeyo, isagu wax dhibi karo, isagu wax anfaco. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay ka cilmi badan leh ee wax kasta og, Qur'aankanina inuu cilmigaasi ka warramayo.
Waxay rumeeyeen Ilaahay ka xikmadda badan leh inuu yahay, wax walba halka ku habboon dhiga. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay khabiir yahay, wax kasta gun og yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim yahay, ka naxariis badan ee ummaddan u naxariisanaya inuu yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax waliba inay isaga gacantiisa ku jiraan, almutasarif alwaxiid fi lkown inuu yahay, keligii inuu maamulo. Oo innagu miyaynan rumaysnayn intaa? Innagu theoretically baynu intaa rumaysannay, intaa maskaxdaynu ka rumaysannay. Marka lagu yidhaha Ilaahay sooma weyna, ha, Ilaahay waa cadiim, soo dunida ma abuurin, waa khaaliq, Ilaahay soo Raxmaan Raxiim ma ahaa, intaa maskaxaan baynu rumaysannay. Laakiin dhaqankeennu ma tilmaamaya inay intaasi saa tahay? Ma rumaysantay waxa Ilaahay kuu sheegay waxa ugu saxsan inay yihiin oo wax kale ma ka weecanaysa? Ma rumaysantay waxa Ilaahay ka yimi inay xikmaddu ku jirto? Noloshoo dhan bay u arkayeen in Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaynu masaajidka soo galnana inaynu mu'min noqonno, markaynu albaabka ka baxnana Ilaahay baa og waxaynu noqonayno. Waayo markaad albaabka ka baxdo waxaad leedahay arrintan waa arrintii siyaasadda iyo waa tii dhaqaalaha iyo reeraha aynu arrinkooda ka warramayna iyo reer bala iska dhe baab kale oo aan wixii halka lagu hayay ahayn ayaad bilaabaysaa markaad ka baxdo. Rumayntaadu marka waa sidee? Rumayntaasi ay Ilaahay si dhaba u rumeeyeen waxay keensatay tacdiimullah, inuu Ilaahay agtooda ku weynaado. Waxay keensatay alriqaaba adaatiya, inuu isagu naftiisa qofku ilaaliyo, og yahay in la xisaabayo, cidna inaanu kale ka baqin, laa boliis walaa qaanuun walaa dowlad maaha waxa wuxuu ku kalifaya inuu waxa sameeyo, walaa shacab walaa in badanoo inaga mid waxa laga yaaba waxyaaba badan inuu uga joogsaday waad ceeboobi, laakiin hadduu cidlo ka helo wuu samayn lahaa. Laakiin imika wuxuu is leeyahay waxa lagu odhan doonaa waad ceeboobi. Hadduu xoolo cidlo yaalla helo wuu qaadanaya, hadduu dowladda galo waxeeda waa boobaya. Laakiin haddii la arkayo wuxuu is leeyahay war waad ceeboobi doontaaye, iminka bal horta ha samaynin weeyaan. Marka dadku ka cabsanaya, Ilaahay kama cabsanayo. Cabsidu waxa weeyaan ceebta dadku iska ilaalinaya, khalqiga agtiisa ku weyn, laakiin kuwaasi Ilaahay baa agtooda ku weyna subxaanahu wa tacaala. Maanta dhalinyaro badani waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaynu u baahannahay alxadaara alislaamiya saan bay ahaan jirtay, khilaafa raashida inaynu soo celino. Khilaafo iyo xadaarad iyo islaam iyo majdi iyo sharafi ma soo noqonayso inta la la'yay mu'minkii dhabta ahaa. Kuwii waxaan dhisay waxay ahaayeen maxay? Mu'min dhab ah. Walidaalika ayuha alaxiba, Caaisha xadiidkii Bukhaari waata tilmaamaysaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo degay waxay ahaayeen bay tidhi suwar ilmufasal, qur-aanka qeybtan aynu naqaano qeybta hoose. Mufasalku waa qaaf iyo wixii ka hooseeya, siiba qur-aanka makiga ah marka laga saaro jisqad samic, isagu waa madani. Qur-aankaasoo dhamme wuxuu ka warramayaa uun naar iyo janno iyo Ilaahay iyo weynidiisa iyo waxyiga iyo xisaab iyo intaasuu ka warramaya, iyo dadkii Ilaahay raacay iyo kuwii ka gaaloobay qolaba siday yeeshay, kaasuu ka warramaya. Caaisha waxay leedahay markii hore waxaa soo degay qur-aanka mufasalka oo janniya naar ka warramaya. Markii ay dadku diinta markaa u soo noqdeen ee jannadii iyo naartii waxa ka rumeeyeen kadib ayay soo degtay buu leeyahay xalaasha iyo xaaraantu, in la yidhaha waxaa iska daaya, waxaa sameeya, kadib bay timi bay leedahay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay ridwaanullaahi calayha wa calaa abiiha, waxay leedahay haddii markii ugu horraysay ay soo degi lahayd khamriga ha cabbina, dadku waxay odhan lahayn anigu khamriga ka tegi mayno. Hadday soo degi lahayd ha zinaysanina, waxay odhan lahayn zinada weligee dayn mayno. Yacni axkaamta kumay soo horrayn bay leedahay, waxaa ku soo horreeyey iimaanka waxa dhisaya. Ayuha alaxiba, ninka carbeed ee jaahiliyadaa nooli Nolosha ghaayadeeda wuxuu arkayay in wax la cuno, wax la cabo, la faano, qabiilkiisa uu ku faano, karaamo waxay yidhaahdaan dignity, sharafta reerka la ilaaliyo oo magac dilaanu ku dhicin. Saasuu fakarayay ninkii Carbeed ee wakhtigaa noolaa. Laakiin Islaamku intuu waxaa ka qaaday buu wuxuu geeyey carshu Raxmaan buu ku xidhay. Inta waxaa laga qaaday ayaa waxaa la geeyey nololtaa ka gedisan, mabaadi'diisii oo dhan buu Qur-aanku bedelay. Wuxuu qaatay fii suurati Alancaam, Ilaahay muxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay isagoo nebiga la hadlayo wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadadaydoo dhan, gowracayga iyo cibaadadoo dhan, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Ma aha xoolo raadin iyo wax la cuno iyo dumar la guursado iyo wax u nool iyo kaama ahayn. Laa shariika lahu wabidalika umirtu, Ilaahay waxba kuma lamaanaynayo, saasaana lay faray. Aayaadkan iyo aayaadka ka la midka ahay waxay ka rareen qofkii mu'minkee wakhtigaa joogay inuu noqdo wax u nool adduunka, in wax la cuno oo wax la dhalo oo la seexdo oo inuu qaabkaa u noolaado. Waxay u rareen inuu noqdo saaxibu risaala, nin mabaadi' xambaarsan oo raba dunida inuu beddelo. Xagguu u beddelaya? Ilaahay inuu ku xidho dadkao dhan, khalqiga inuu u jeediyo Ilaahay abuurtay inay raacaan. Khalqigu hadda muxuu u jeedaa? Inay magac yeeshaan, inay dowlad noqdaan, inay ka noqdaan, intaasi hadda u dadaalayaan. Laakiin nin reer baadiye ah, yacni halkay ka soo guureen iyo halkay yimaadeen baan rabaa inaan ku tusiyo. Nin reer baadiye ah oo taariikhdii hore aan wax magac iyo maamuusa lahayn ayaa dowladihii ugu waaweynaa markay muslimiintu la dagaalamayeen Persia, dowladdan imika Iiraan la yidhaahdo waa Persia, waa dowlad gabowday oo 5000 oo sannadood mala soo jirta. Dowladda iyo muslimiintu markii dagaalku uu dhex marayey, dagaal baa jira uu hogaaminayay saxaabi la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, Nebi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas ciidan buu wataa, laakiin ciidanku wato waxaa ka soo hor jeeda 200,000 ciidan gaadhaya oo ka hubiya saanad fiican. Iyagu hubkay wateen faras baa u weyn, qoladani hubkay wataan waxaa ka mida maxay? Maroodiyay wataan. Carabina maba aqoon maroodi si loola dagaalamo. Hadduu maroodi ku weeraraya, faras muxuu ka tari? Markaasuu janankii ciidankaa watay wuxuu yidhi, war balaan wada hadalle, cidii soo dira. Waxaa loo diray nin reer miyigii muslimiinta ka mid ah oo Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo. Waa nin reer miyiya, laakiin mabaadi'dan iyo diintan fahmay. Marka kan ma aha ninkii baadiyaha ee siduu neefgeela u shaqaysan lahaa ka fakarayay. Waa ninkaa miyi intuu ka yimi madaxda dunida iyo janannada 200,000 ee ciidankaa wata qaabilaya. Su-aal buu weydiiyey, uu leeyay, maxaa idin wada? Su-aashu wuxuu u tilmaamaya, wuu xaqirayaa. Wuxuu leeyay, dad baahan oo meel madhan ka yimi baa tiri, aan wax idin siiya, iska noqda. Kolley waan ogo meesha ka timaadeen waa saxaarii laba degaanka ahayoo gaajo loogu baktiyey. Wuxuu ku yidhi saxaabiga kani, Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo, annaga buu yidhi, Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray, liyukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcaalamiin. Waxaana naloo soo bixiyey dadka ciddii Ilaahay doono inaanu ka saarno addoonsigaysa addoonsanayaanoo dadka Ilaahay inaanu addoommo uga wada dhigno. Waxaa naloo soo saaray buu leeyahy inaanu dunida cidhiidhigeeda idinka kaxayno, balle adkeeda idin geyno. Ninkaa ka yimi saxaaraa lamadegaa ah ayaa wuxuu rumaysan yahay dunida ballaceedii inuu isagu ka yimi, waayo iimaan buu wataa. Kan kaarbadka cas loo dhigay ee boqortooyada ee sariirta dahabkaa ku fadhiyana wuxuu leeyahay, cidhiidhi adduunyaad ku nooshay, cidhiidhi adduunyaan kaa saarayaayo waxaan kuu saarayaa maxay?
Adduunka balliciisa buu leeyahy. Waxaan kaloo rabaa diimaha dulmigood iyo waxan baan kaa saraya, islaamnimaan ku gaadhsiinaya. Ninkaas inuu sidaa u fakero reer miyigii maxaa keenay? Qur-aankan baa keenay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay qur-aankani wuxuu beddelay dabaa'icdii qaasiga ahayd ee adkayda ay wateen ayuu beddelay. Muxuu ku beddelay? Inuu ka dhigo dad iimaan leh oo jilicsan oo naxariis badan oo si kale u fakeraya. Ninka Carbeed ee wakhtigaa noolaa nin qallafsan oo wuxuu ka soo horbaxba dagaal ku bilaaba buu ahaa. Marka kanna wuxuu isu beddelay qof deggan oo aan kii shalay ahayn. Ilaa uu nebigu yidhaha calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu. Xulkiinna, dadkiinnii fiicnaa markay jaahiliyada ahaayeen, markay islaamka fahmaanna iyaga xulkii weli abuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tusaale, Cumar bin Alkhadaab nin adag u qallafsan oo wax dila buu ahaa. Dabeetana wuxuu u soo dhaqaaqay, wuxuu maqlay isagoo le muslimiintaan shaqo ka qabanaya ayuu lagu yidhi intaad cid kale raadsanayso walaashaaba waa muslimadii baad qabatid iyo ninka qabaabee. Cadhadii buu ise soo rogay, gurigii walaashii buu ku socdaa. Asxaabu taariikh waxay yidhaahdaan aayaad suuratu Taaha waraaqay ku qoranta uu helo, markaasuu akhriyey, waa isbedelay. Cumarkii sidaa ahaa wuxuu isu beddelay Cumarka taqaaniin yaa maqashaane dunida cadaaladda gaadhsiiyey. Khaalid ibnu Waliidkii awal u dagaalamayay reerkooda inuu ilaaliyo, dagaalyahan geesiyu ahaa, laakiin reer buu ahaa, Quraysh inuu difaaco oo magaceeda nooleeyaabuu u dagaalamayay. Laakiin islaamku wuxuu u beddelay inuu noqdo inta laga saaro mabda'ii yaraaye uu haystay mabda' ka ballaaran inuu qaato, inuu mar qura dagaal ku wada qaado labadii dowladood ee dunida ugu weynaa, inuu jebiyo Romans oo dowladdii markaa xoog badnayda, Ghaswatu Yarmuuk, inuu muslimiinta markay Bershiya ka dagaalamayaan iyo markay Shaam ka dagaalamayaanba isaga iyo koox yaroo uu wato, Alqacqaac ibnu Camar, koox yaroo wato, waa koox aad u tiro yar, laakiin waa koox lagu qiyaaso ninkiiba inuu 1000 nin u dhegmi jiray dagaal markay noqoto. Khaalid ibnu Waliid intuu dagaal galay ayuu leeyahay seeftaa madhatay, maaha isaga, 8 seefood baa madhay siduu u dagaalamayay. Hadduu qiyaas qof seeftu wataa madhanayso, 8 seefood intay madheen buu tii sagaalaad buu kaga baxay. Jidhkayga buu yidhi meel aan nabar lahayni ma jiro. Haddana markuu dhimanayay wuxuu yidhi sida islaamaha ayaan furaash korkii nafta igaga baxday buu yidhi. Allah ayaa u sheega buu yidhi fulayga inaan geeridu ku xidhnayn dagaal. Ninkii waxaasoo dagaalo galay ee bariya galbeedba la dagaalamay ee waxaasoo nabar ku dhaceen, furaash buu iskaga dhintay intuu xanuunsaday mar dambe. Markaasuu wuxuu leeyahay alla yaa fulayga u sheega inaan geeridu dagaal ku xidhnay. Khaalid baa noocaa noqday. Maxaa Khaalid halkaa gaaban ka keenay, xaggaa keenay? Camar ibnu Macdi Yakrib nin buu ahaa dagaalyahana oo caana oo la yaqaano, isagoo 60 jiruu islaamay, 60 dambuu dagaalamayo uu muslim ahaa, 120 jir buu fardaa ku fuuli jiray, waanu fadhiisanaynin. Waa kooxda yara Khaalid wadan jiray buu ka mid ahaa. Mugiira bnu Shucba isagoo budhcad oo 13 dilay xoolana watuu nebiga u yimi markuu gaalka ahaa. Budhcad nin ah oo wax soo laayay oo dhowr iyo toban nin dilay oo xoolo wata ayaa nebiga u yimi oo islaamay. Muqiirii noocaa ahaa wuxuu isu beddelay inuu nin muslim oo quman oo toosan oo wulaaddii muslimiinta ee talinaysay uu ka mid noqdo. Maxaa Muqiiro budhcad ka keenay xaggan keenay? Muscab ibnu Cumayr inan yar oo reerkooda xoolo leeyahay oo xaragooda oo cudurtu ismariyo waxaa wax la midi aanay maka jirin oo la yaqaan buu ahaa. Wixii oo dhan iyo noloshii barwaaqada ahayd uu ka guuray. Xagguu u guuray? Islaamnimo. Waa ninkii Madiine diinta ku faafiyey intuu nebigu joogay Maka, isaguna Madiine diinta ka faafinayay isagoo nin dhallinyaro ah. Maalintuu geeriyooday Ghaswatu Uxud baa lagu dilay. Maraduu sitay ee laysyidhi ku kanfa, marka cagaa laga saarana inta saraa muuqata.
Marka inta sare laga saarana cagahaa muuqata. Waa ninkii shalayto sidan u noolaayee, maxaa noloshii barwaaqadee noocana ka saaray ilaa iyo xadkaa uu gaadho? Waa Madiine ninkii dhisay ee dadkeeda muslimiin ka dhigay biyadihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaamiyey. Diin buu ka doortay wuxuu waday oo dhan. Dadka kani markaa waxay nagaga disnaayeen Qur'aanka iimaan baa galay, markaasuu Qur'aanku u noqday wixii ay ku dhaqmayeen. Qur-aanka uma ay akhriyi jirin mujarad ajarka in la badsado. Innagu Qur-aanka maxaynu akhrinaa? Qur-aanka soo akhri bal aad ku dhaqantid maanta miyaynu akhrinaa? Mise waxaas tiraahdo waxooga xasanaad ah lagu qoray, wallahi maanta jis baan soo akhriyay, laba jis baan akhriyay iyo saddex baan akhriyey. Maxaad u akhriyaysaa? Adigu waxaad is leedahay kitaabka xasanaadka waxa kuugu qormaan waa intaa. Qur-aanka waxaynu xidhiidhka inaga dhexeeya waa kaa. In la akhriyaa Qur-aanka ma xumo, iyaba waa akhriyi jireen, laakiin Qur-aanka iyagu waxay u arkayeen inuu yahay wax allaaliya wixii dhib jirta wixii lagu daweyn lahaa. Ninka u haysta inuu akhriskiisa ajar ku qaato iyo ninka u haysta nolosha inuu ku daweeyaa, dee isku Qur-aan maaha kay akhrinayaan, isku si uma akhrinayaan. Indhaha kitaabka arkaya marka horeba isku qasdi maaha. Marka horeba innagu inaynu dadejinno Qur-aan tiro badan la akhrino, iyana waxay leeyihin 10 aayadoodba kamaanan badsan jirin. 10-ka aayadood baanu fahmi jirnay oo ku camalfali jirnay oo ku dhaq, kadib baanu nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Aayad kale shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af Carabiga waa caafimaad, maaha dawo. Dawada marar badan baa dhacda intaad liqda inay dawoobiba weydo. Soo ma jiraan dad badanoo dawada dhakhtarku siiyo midna Ilaahay ku daweeyo, midna aanu bogsanin? Dawooyinka marar baa dhacda inaad bogsanin. Qur-aanka Ilaahay ma odhan Qur-aanku waa dawaa, lama odhanin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa shifaa, waa caafimaadka isagu, waa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta ku dhaco dhan buu caafimaad ka yahay, waxa abdaanta ku dhacana waa ka caafimaada, waa isku daweyn jireen. Laakiin Qur-aanku waxa lagu sii tilmaamaya inuu yahay shifaaun lima fi suduur. Laabta maxaa gala? Waxa laaliya waxa aragtiya, waxa la rumaysan yahay, waxa la caqiidaysan yahay, nolosha sidaad u aragto, waxaasoo dhammi gudahagay ku jiraan. Saad nolosha u aragtaa, maxaad ka fekeraysaa, xaggaad u socotaa? Innaga waxeennaasi ma hagaageen oo ma maydhmeen, mise waxeenniina waynu iska wadanaa, Qur-aankana waa wadanaa? Dadka kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aankoodu shifaaun lima fi suduur ama shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baa Ilaah yidhi. Kuwa daalimiintaana Qur-aanku khasaarun buu u kordhiyaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanku baynu leenahay qoladan sociologyga ka warrama, cilmiga bulshada, waxaa jira waxay idhaahdaan alhandasa alijtimaaciya, social engineering, bulshada in la jiheeyo oo meel la qaabeeyo. Sida gurigan loo dhiso ayaa bulshada looga fekeraa in loo dhiso oo loo qaabeeyo. Gurigan engineer baa dhisa, bulshadana sidoo kale waa la dhisaa. Qoladaasi waxay Qur-aanka u arkayeen inuu yahay handasatu nafsi daakhiliya, gudahooda waxa ku jira waxa beddelaya ee injineer garaynaya wuxuu ahaa Qur-aanka kan. Wuxuu ka soo jarayey gaalnimo iyo nifaaqnimo iyo talaxumo iyo aragti gaabniyo dhan buu ka jarayey. Shaki iyo muran iyo waxa ku dhaca naftoo dhan buu labaclabacu ka goynayey, waxaanu geynayay ufuq ballaadhan. Innaga waxaa la leeyahay qabaa'ilkii baa loo taaglaayay, kolba qabiilaa kacaysa, kolba qabiilaa is haysta, halkan labaa isku dilay, xaggaa laba kale isku dilay, xaggan siyaasadda labaa isku haysta, halkan laba, waaba la kala fujin kari laayay. Soomaaliya o dhan baa saa isu haysato isugu dheggan. Iyagu fii jaahiliyatihim qabiilkaa isku dheggan bay ahaayeen, laakiin maxaa beddelay? Waxaa beddelay aragtiday qabiilkaba ka arkayeen baa isbeddeshay. Reerkaba siduu u arkayey ayaa isbeddeshay, waayo mabda' kaluu hadda leeyahy. Hadda mabda' ah reer dhis ma leh, ee mabda' kaluu leeyahy oo Ilaahay ku xidhan. Walidalik baa Ilaahay yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa la hadlo, waxaa lagu yidhi wardadow, lab iyo dhadig baanu idinka wada abuurray.
Shucuub iyo qabaa'illa waanu idinka dhignay, laakiin maxaa laydinka dhigay? Inaa isku garataan baa Ilaahay yidhi. Maaha inay isu kooxaysataan iyo dad kale inaa ku duushaan iyo waxboobta. Ilaahay wuxuu leeyahy inaa isku gargarataan oo uu noqdo ID, identityga, ID-ga aad haysato. Marka la yidhahdo jaamacalaa la yidhahda aan ku garan waayo, in la yidhahdo war ninkii reer hebel caynka ee caynka ahaa, waa ID aan kugu garanayo, ka badan maaha. Amaa yaa sharaf leh, yaa magac leh, yaa weyn, yaa qiimo leh, reerka iyagaa sharaf leh, been baad sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda aniga igu xidhan unbaa magacyo maamuusle baa Ilaahay leeyahay. Cidda Ilaahay ka cabsata ayuunbaa waxa jira ah. Qur'aankaa ka saaray sanamkan qabiilkii aynu caabudayno ee dad badani haystaan. Qur-aankaa beddelay mawaasiintii dadka lagu qiimaynayay. Yaad u hiilinaysaa? Qur-aankaa beddelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa joogaa qori loo dhiibanaya wuu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray. Laakiin miisaan kalaa la baroo ah maxay? Inuu Alla ka cabsi uu ku noolaado. Ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu kooxdaa u ahaa wax intuu soo dego maalinba in lagu dhaqmo. 23 sannadood buu Qur-aanku soo degayay, mar ma soo wada degin. Waxaa laga yaabaa iqra bismi rabbika aladii khalaq iyo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu aayaadka, aayadda suurat Albaqara, aayaat riba ku jirta, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayadda ku jirta suurat Albaqara, aayat riba iyo iqra bismi rabbik, dhowr iyo labaatankaa sannadood baa udhexeeyey. Dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaa Qur-aanku sidaa ugu soo degayay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Gaaladaa waxay idhaahdeen, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanka ma isagoo kitaaba lagu soo dejiyo mar qura loo wada keeno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaanu u soo dejinnay sidaa googooska ah si aanu idiin sugno oo nebiguna oo qalbiyaduna ay u degaan. Waratalnaahu tartiila. Maxaa tathabutkan ku jiray? Qur-aanku isagaa tarbiyeynaya dadkan. Maalin kasta waxay u baahan yihiin nusuus baa soo degaysa ile sidaa yeela. Hadday murugoodaan nusuus baa soo degaysa Ilaahay qalbiyadooda ku xoojinayo. Hadday waddadu qaldanto ay meel kale ka dhacaan, Qur-aan baa soo degaya ile waa gafteen, xagga ka weecda. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degaya ilaha kibrina, Ilaahay baa nasriga leh, wama nasru ilaa min cindi illaah. Wax kastoo ay sameeyaan aayaad baa soo degayay loo tilmaamayo jidka saxee loo maro. Jaahiliyadu de markay guulaysato hees iyo boodbood bay bilowdaa, laakiin saxaabadu markay guulaysteen, nebigu markuu guulaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa isdhuldhiga. Idaa jaaa nasrullah, Ilahay suurat alfatx, suurat Nasr maxaa ku qoran? Ida jaaa nasru llahi wara'ayta annaasa, ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Haddii Ilaahay hiilkiisa iyo guushiisa kuu timaado, aad guulaysato, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, waa markii ugu weyneyd ee Islaamku xoogaystay. Maxay qabaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fasabbix bismi rabbika. Ilaahay wuxuu lagu yidhi war tasbiixsoo toobad keeno, xagga Ilaahay u noqo. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Dadkani hadday guulaystaanna guusha Ilaahay baa lahaa bay u arkayeen. Ilaahay baa u guulay, Ilaahay baa le, wama nasru ilaa min cindi illah. Guuli ma jirto Ilaahay waxaanu bixinin. Ayuha alaxiba, dhibtu markay ku dhacdo Ilaahay baa u boogadheeyey. Ghaswatu Uxud ayaa dhawaaq baxay iyadoo dagaalkuna adag yahay. Markaasaa la yidhi nebigiiba waa la dilay, waa la niyad jabayba markaasi, waa la iska fadhfadhiisto, waxbaa dhacay. Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey uu qisaskaa kaga warramayo, Ilaahay u tilmaamayo cidda lagu xidhayay inaanay Nebi Maxamed oo qura ahayn. Waxaa loo nooliyey inuu mabaadi iyo allihii weynaa Nebi Maxamed Ilaahay buu idinku xidhayay, isagoo lama caabudaynin. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi Allahu shaakiriin. Oo Nebi Maxamed miyuu ahaaba rasuul la mida rusushii isaga ka horraysay mooyaane baa Ilaahay yidhi. Hadduu dhinto ama la dilo, ma dib baa u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Waxaa loo tilmaamayaa mar kasta cidday ku xidhay inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadkaasi waxay nagaga disnaayeen xidhiidhkay Qur'aanka la leeyihiin baa wuxuu ahaa inay ku ta'ahuraan oo wax kastoo Qur-aanku u sheego siday u fulin lahaayeen inay ka fakaraan. Madiine wakhtigii dambe la joogay, goortay caqiidadu dhisantay ee dadkani qumanaadeen ee Ilaahay ku xidhmeen ee mabaadi'dii kale ka tageen ee reere iyo qabaa'il iyo waxa ka tageen ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmeen, weli khamradu xalaal bay ahayd, waa la iska cabbayey, waayo khamroba lagalama hadal. 15 sannadood Qur-aanku khamro xaaraantinimadeeda ma tilmaamay. Kadib baa waxaa soo degay Qur-aan Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ilaa iyo laga gaadhayo fahal antum muntahuun. Wuxuu tilmaamayaa Anas ibnu Malik, munaada rasuulullaahi baa dhawaaqay buu yidhi, nin dadka gaadhsiinaya ogeysiis cusub ayaa soo baxay, aayada Qur-aankaa buu akhrinaya, war hoy, khamrigu waa xaaraan baa soo degtay baa la yidhi. Anas wuxuu leeyahay, waxaan ahaa markaa saaqi lqowm, odaygu adeerayabaa meesha fadhiya iyo niman waaweyn oo saxaabadii kale ka mid ah, anaa ugu shushubayey buu yidhi khamriga. Waa jilse la fadhiyo khamri la cabayo, waan ugu shushubayey buu yidhi. Dabeetana waxaanu maqalay buu yidhi iyadoo la leeyahay Qur-aan baa soo degay oo waxaa la leeyahay alaa ina alkhamra qad xurimat baa naloo sheegay buu yidhi. War hooya, khamrigii waa la xaaraantinimeeyey. Abu Talxa ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, yaa Anis, war Anisow, irqiha, daadi daadi. Daba ninkii khamriga cabayey ayaa wuxuu leeyahy daadi khamrada. Qof dambe beeggu gacanta ku hayay koruma qaadin, waa la iska daadiyey, waayo Ilaahay baa war ka yimi. Mar haddii Ilaahay war ka yimaado, war kale ma jiro. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan fahal antum muntahuun. Markii la yidhi intahaynaa rabbana, intahaynaa rabbana, Rabbigayo waa ka joogsannay. Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen markii iimaankani galay si kasta uu cadhaysan yahay ama uu dawaqsan yahay, haddii Qur-aan lagu akhriyo inuu joogsado. Waxaa idinku filan qisadii Abibakar. Abibakar inantiisii uu dhalay ee nebiga xaaskiisii ahayd calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayh ayaa xaadidatulifki baa dhacay. Munaafiqiintii warkii ay sheegeen ee la yidhi Caaisha farsamo xumo samaysay, wixii markay faafeen dadka run moodee warkaa rumaystee waxaa ka mid ah nimay qaraabo dhow yihiin Abibakar oo isla markaana uu biiliyey isaga iyo hooyadiiba qaraabay yihiin isaga mise islaanta ay habar wadaag yihiin, isagaana biiliya Abibakar. Abibakar nin cadho kulul buu ahaan jiray, wuu cadhooday markaa ninkan inantiisii sidan wax uga sheegaya ee haddana uu isagu yadka iyo abaalka ku leeya, isagu biilinaya, haddana ka hadlaya xaafaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inantuu Abibakar dhalay. Wax kale muu samaynaya, wuxuu yidhi wax damba ku siin maayo, ina kala kaxee. Abibakar wuxuu muu qaatay maxay? Biilkiisa inuu goosto oo qura. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Ilaahay wuxuu leeya yay dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka iyo ballaca siiyey, kuwa Ilaahay u nicmeeye xoolaa siiyey, yay ka dhaaranin an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah, inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriin fii sabiili illah. Intabana mustaxuu yihi, waa nin muhaajiro soo hijrooday, waa nimay qaraabo yihiin, waa nimaan waxaysanin. Ilaahay wuxuu leeyay kuwa in wax la siiyo yuu ka dhaaranin. Ee maxay samee? Ma ninkani ma dabaabin baa? Maya. Ilaahay wuxuu uhi waliyacfu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Ha iska cafiyo oo ha u dhaafo.
Miyadan idinkuba jeclayn? Waa dembaabaysaan in Ilaahay idiin dhaafo. Abibakar markuu aayaddaa maqlay, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waa ilmeeyey bay yidhahdaan. Dabeetana wuxuu yidhi: balaa wallaahi innii la uxibu an yakfir Allahu lii. Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, waan jeclay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Muu odhanin ma ninka waxaan igu sameeyey, maanaa garle mise isagaa gar daran, ma sida tan ninka yeelay? Ee wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf mar hadduu sheegay, ta Ilaahay baan raacay, biilkiina waa siiyey, waan iska cafiyey. Waxay ahaayeen dad Qur'aanka markay maqlaan isbeddelaya. Ayuha alaxiba, Qur-aankan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan Qur-aankan buur ku dejin lahaa baa Ilaahay leeyahy, waxaa arki lahaydeen buurta oo dildilaacday Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Waa tusaale aan idin siinaya baa Ilahay yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Inaad fakertaan baan tusaalaha idiin siiyey baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Haddii Qur-aankan loogu talageli lahaa in buuro lagu gooyo, lagu socodsiiyo, ama dhulka lagu kala gooyo, ama dadka dhintay lagula hadlo, lakaana hada alqur'aan, Qur-aankan baa ahaan lahaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin maxaa loogu talagalay? In adiga lagugula hadlo, in adiga waddada lagugu soco. Idan Qur-aanku waa Qur'aankii. Cilladu xaggay ka jirtaa? Cilladu xaggeennay ka jirtaa. Qur-aanku waa Qur-aankii Abibakar soo saaray, Cumar soo saaray, ee Khaalid soo saaray, ee Muscab ibnu Cumayr soo saaray, Muqiiro soo saaray, Cuthmaan keenay, Cali keenay. Waa Qur-aankii nimankaa reer miyiga ee wax dilayay, wax boobayay, dhacayay, qaabkaa u noolaa qaabkan kale u dejiyey. Waa Qur-aankii beddelay dadkaasi. Laakiin waxaan aada u xasuustaa nin muhandis ah oo muslima, Ingiriiska degan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu uhi nin tabiib oo aanu isku reernahay ayaa nin fallaaxi u yimi, nin beeraley ayaa u yimi oo dhegi xanuunayso. Dabeetana markuu eegay wuxuu yidhi: aludun ilwusta, dhegta lafta dhexe, xagga dhexaad ka bugtaa. Marka wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic ayuu yidhi, toddobaad antibioticaasoo isticmaal qaado. Wuu baxay. Maalin markuu maqnaabuu soo noqday. Wuxuu yidhi: wixii aad siisay waxbay tari waaye. War waxaa loogu talagalay inaad toddobaad cunto caynkaasi oo saasiyo maxaa? Markaasuu yidhi: xanuunun baan ka sii qaaday, xanuunun baan ka sii qaaday. Ninkii eeg buu yidhi, show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu eegunbu arkuun kiniinkii oo ninkii dee maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayoo le caynkan. Waxaad mooddaa innagu inaynu mithaalka imika nahay, Qur-aanka inaynu dhegta ku gurayne, meeshii laynidhi ku daweeya inaynu ku dawe, sidii la yidhi u isticmaala si aan Qur-aanku waa Qur-aankii ee innagaa sidii la yidhi u isticmaala si aan haynu isticmaalnay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. Ilahay wuxuu leey Qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla sudan yihinba? Dee qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay, dee Qur-aan mari maayo. Iyagu waxay nagaga gedisnaayeen markaa Qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay uu socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, barakaysanno, guryaha ku akhrino, carruurtu akhrisato, dadku xifdiyaan, saasaynu u soconnaa. Idan waa ninkaa kiniinka dhegta ku guranayo kolun baynu baabkiisa joognaa, waayo sidii loogu talagalay in la xifdiyaa ma xuma, waa fiican tahay, in ajar laga raadiyaa ma xuma, laakiin muhiimaddii koowaad maaha. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Ilahay wuxuu uhi kitaab Baanu soo dejinnay mubaarak oo barakaysan. Barakada iyo ajarka iyo waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Laam alcilaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirfiirsadaan oo ku tadabburaan oo ku wax qaataan baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaan leenahay saxaabadu Qur-aankan waxay u arkayeen inuu markaa yahay manhaju xayaatihim. Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhaahdo intuu meelaha ka kaco, Qur-aanka maxaa la isugu xukumay, waa la isku xukumo, waxay odhanayaan war siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo. Marka Qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan Qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayey? Abibakar muxuu maamulayey? Cumar muxuu maamulayey? Cuthmaan muxuu maamulayey? Haaruun Rashiid muxuu lahaa intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye. Yacni haddaad halkayga ku da'diyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da', muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kale? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu arkayeen Qur-aanka inaan arkay, inagu barakaynu Qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu Qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, Qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahan nahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigaa daxalaystay baa Ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sada ah halkan fuulaa birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda haddaad boodhka geliso saa tidhahda maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo Qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto wax badan arki maayo. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, markaynu sida tan tilmaamayno, saxaabadii caynkan bay ahayd, saxaabadii caynkan bay ahaayeen aynu leenahay, saxaabadu miyaanay bashar ahayn? Miyaanay gafi jirin? Ma malaa'ig bay ahaayeen? Maya. Saxaabadu waxay ahaayeen dad inala mid ah, malaa'igna may ahayn. Nimanka Carbeed ee baadiyaha degan ee dhagaxa caabuda, sanamada caabuda, isdila, isbooba, isdhaca, budhcadda ah, inta lagu soo qabto lagu addoonsanayo, qaabkaasay u noolaayeen. Qur-aankaa beddelay. Qur-aanku markaa ma macsuum buu ka dhigay? Ma malaa'ig bay noqdeen? Maya. Khata cid gaftaba miyaa la waayey? Maya. Cid gaftaa waa ku dhex jirta, waana gafayeen, laakiin yatuubuuna min qariib, dembiga markiiba wuu ka soo noqonaya. Saxaabada tilmaamay, Qur-aan baa soo dego, isagoo waxaa ku fakerayo sida tan u fakeray. Waxay nagaga gedisnaayeen khata wuu dhici karayo, waa bashare, markaaba dad soo noqda bay ahaayeen. Waxay nagaga gedisnaayeen xataa hadday murmaan oo isqabtaan, murankoodu Ilaahay dartii buu hayo, diinta in la hogaamiyo oo lagu dhaqmo. Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahay? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganayaa. Nebiguna muxuu yidhi? Kala iyo cawska iyo cunnada iyo reer baadiyu waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya, waa dhulka yagii, waa meesha yagii. War dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama inta daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Ma qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro.
Qof qofna waxaynu u mulkinaa maxay? Nin waliba intuu leeyahy daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa. Aad leedahay, "Waar iga kac beerta iyo daarta, iga bax." Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi kareen, reerihiinuma daaqi karaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay waynan fahmin Qur-aanku wuxuu sheegayo. Qur-aanku dadkii fahmay adduunyadaniba way la yaraatay, wax aad u yar bay adduunku la noqday. Adduunku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee qofku aakhiro iyo janno iyo meeshii daaraa laga dhisanayo ka fekeraya. Markuu yaraado maxaa dhacaya? Wuxuu iska ilaalinayaa naar iyo cadaab iyo maalinta qiyaame iyo xisaab iyo si uga baxsan lahaa. Idan hamigiisa koowaad waa kaa. Innaga hamigeenna koowaad waa maxay? Dhallinyara, hamigiinna koowaad waa maxay? Waxbaro, shaqayso, naa guurso, daar dhiso, nin noqo, meel ka soo bax buu dee aabbaha kugu yidhi. Socankaa maha? Odayguna intaasuu ka fekeraya inankiisu inuu nin noqdo oo maxay meel ka soo baxo, waa inuu intaas sameeyo. Hamigeennoo dhamme waa halkan, waa tan yare dhow, adduunyadan dhow baa hamigeennoo dhan. Saxaabada inta halkan laga raraa waxa la tusiyey abcaad ballaadhan, dhul fog bay ka fekerayeen. Adduunkan oo dhanna inay diin gaadhsiiyaan, fikraddooduna waxay aakhiro say u guulaysan lahaayeen. Tusaalaan idin siinaya. Maanta haddii muslimiin qaxoontiya inoo timaado oo gaala soo laysay oo dhulkoodii ka soo saartay, waxa ugu weyne innagu aynuu samayn lahayn muxuu yahay aad umalaynaysa? Dee ninkeenna fiicnay $10 sii iyo Ilaahay balaad ah kaa dulqaado intaad tidhaahdo ood waxoogaa $10 u dhiibo ama $20 u dhiibo, dee nin wanaagsan baad soo arkaysaa mar haddaad una ducaysay intaana siisay. Hadduu ugu bato, caawa meel aad seexataan ma haysataan miyaa? Bal caawa nala seexdo, dee aroortunba idin meelaha wax ka egeegan doontaane. Waxaa laga yaabaa inaad caawa hoyso oo aad tidhaahdo berrito insha Allahu tacaala dee dhulkaa Ilaahay bal wax ka soo daydayo. Miyuu nagu jiraa cid odhan lahayd, ma muslim baa oo nin muslimo lasoo saaray baa tay, kaalayo ila deg aniga, ma bil iyo waxaa maaha, weligaaba iskala kay deganow, nima aad garanayn oo waxbay soo haydeen, saa ma odhan lahayd? Saxaabadda markay isbedeleen ee iimaanku galay, Maka laga hijrooday oo saxaaba ka hijrootay, Madiinay tageen. Madiine yaa kaga horreeyey? Shaqa ma taallo, xoolo kagama horreeyaan, xoolahoodii waa lagala hadhay. Nimankani guryahoodii iyo daarahoodii bay degeen. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen, nala qaybsada wax iyaga. Xad bay gaadheen rag ay yidhahdaan, laba dumaraan qabaa, mid baan kuu furayaa, guurso. Oo ka kalena yidhahdo, Ilaahay ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan aniga, suuquun tusiyo si meesha wax laga kala iibiyo, dilaalistaan aqaanaayo, markiiba waan soo xoogsanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ilaa saxaabada uu nebigu walaaleeyey, maxaa la walaaleeyey? Ansaar iyo muhaajiriin. Maxaa lagu walaalaynaya? Inay guryahooda degaan, inay cunnada la qaybsadaan. Adigu reer dhanoo iska guuraya wax ma siinaysaa oo idan waxbay soo ahayn? Waxaa keenay dadkan waxa isbedelay noloshaba say u arkayeen iyo waxay qiimeynayeen iyo waxay arkayeen dadkaasi. Markaa Qur'aanku social engineering buu ku sameeyey, dib buu u beddelay, wuu qaabeeyey, nooc cusub buu ka dhigay. Iimaan baa galay. Dhowr iyo siddeetankaas suuradood waxay ka warramayeen dadkan inay iimaangeliyaan oo beddelaan. Markay beddelmeenna axkaam baa soo degtay, dowladnimo iyo nidaamkeed iyo reeraha saa loo maamulo iyo dagaalka saa loo galo, nabadda sida loo qaato, siyaasadda saa loo maamulo, dhaqaalahaas, waxaasoo dhammi Madiinay soo degeen. Laakiin marka hore wixii la barayay oo dhammi wuxuu ahaa dadkii waxaan qaadi lahaa in la abuuro. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur-aanka iyo waxaa la sheegaya wuxuu waana u yahay maxay? Dad quluub leh, dad qalbigoodu dhintay lama hadlayo, dad wax maqlaya oo dhigtoodu daloosho, dad xaadiro oo jooga. Kuwaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay ee gaaladu ay dheg u raaricin waayeene dadkii islaamiya aada u yaraadeen, Qur-aanka shakwo qura ku taalla, mar qura uu nebigu Ilaahay u ashtakoonayo. Shakwada Qur-aanka ku taalla maxay tahay? Wuxuu nebigu leey: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, buu leey, Rabbigayow, tolkay Qur-aankan waxay ka dhigeen waxay ka hijroodeen. Alimaam Ibnul Qayyim baa wuxuu leeyahay, Ibnul Qayyim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay, hijrada Qur-aanku waa shan nooc buu tilmaamaya. Qaar akhriskiisa ka hijrooda, qaar ku dhaqankiisa ka hijrooda, qaar inagu akhriskiisa iyo qofka buka in lagu akhriyo iyo intaa waynu wadnaa weli, intaa waa ka barakaysanaynaa, iyo war wadaadna wacdiya u yeedha oo cabbaar aynu iska dhegaysanno oo nidhaahno wacdi fiican baanu dhegaysanay, iyo inahaasi waa inta aynu ka rabno Qur-aanka. Laakiin inaynu ku dhaqanno iyo Qur-aankan inaynu nolol u beddello iyo adigu inaad isbeddesho iyo dee un waa qof qof Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ka bulsho ahaan uma qaabaysnin. Marka ayuha alaxiba, waxaan u malaynayaa wakhtigii salaadday gaadho, waan iska koobayaay. Umaan iman inaan idin wacdiyo iyo inaad tidhahdaan wadaadkii wallahi daris fiican buu noo akhriyey. Haddaa inta ay odhanaysaan waan khasaara. Waxaan Ilaahay Qur-aankiisa idinku dul akhrinayay inuu noloshiinna wax ka bado. Qof walba, dadka kale ha ka fekerin. Dadka markaad tidhahda maxaa saan looga yeelay, wuxuu ku leeyahay dee maxaynu samey dadkii caynkaas. War dadka dhaaf, adigu isbeddel. Nin waliba hadduu tiisa bedelo, dadkana wuu beddelmayaa. Nin waliba hadduu xaafaddiisa ku dabaqo, dadku waa islaamaya. Nin waliba hadduu tolkii ku dabaqo, waa islaamaya. Laakiin waxaad rabtaa dadka kale inayse soo beddelaan markay dunidu fiicnaato, adiguna inaad isbeddesho. Bulshada kale markay soo wada fiicnaato inaad tidhahdo wallahi dadkiiba waa kuwa isbedelay, saasaa khayrku ku jiraaye, anaa isbedelo. Waxaan idinku imi caawa inaan idin idhaahdaan hal eray oo qura: Qur-aanka dib u dhugta. Sidaynu u haysanay maaha Qur-aanku. Haddii la leeyahay saxaabadii maxaa beddelay nimankaa khatartee dilaaga ugu badan iyo reer miyiga iyo boobka iyo dhaca iyo sanamka caabudaya iyo waxa beddelay Ilaahay kitaabkaasaa beddelay. Kaa innagayna dhex yaale meel walba inooga buuxa, kaasaa beddelay. Laakiin kaa way rumeeyeen, Ilaahay bay si dhaba u rumeeyeen. Adduunka kalea markaa yaraanaya, waxa kale laga boqoo dhammi wax jira maaha markaad Ilaahay rumayso. Bilaaliyadoo la tumayo o la garaacayo cadceedda Khaliijkii aad taqaanay inay 50-ka digrii gaadha inta la dhigo dhagax la saarayo o la tumayo ayuu axadun axadun lahaa, axad axad. Xoolahoodoo dhan inta laga qaataabaa ayuu lahaa, aniguna aan idinka hijroodo iska tagay, qaata xoolaabo. Dadkan aynu ka warramaynay qof walba markaad saxaabadaa markaad taariikhdooda akhrido, qof waliba sidiisu mucjiso gaara u yahay, waad yaabaysaa. Laakiin haddaad akhrido qabla alislaam wuxuu ahaan jiray, markaasaad fahmaysaa maxaa ninkan halkaa intuu ka keenay halkaa geeyey. Ilan nin Carbeed oo caadiya buu ahaa isaguba wakhtigiisii noolaaye, dad dadka ka gedisan ma ahayn. Maxaa intuu halkaa ka raray halkaa geeyey? Waa Qur-aankan markay rumeeyeen. Qur-aankan markay rumeeyeenna maxay rumeeyeen? Ilaahayna si dhabay u rumeeyeen, aakhirana si dhabay ugu xisaabtameen. Dabeetana noloshoodoo dhan baa isbeddeshay. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, salaaday gaadhaye, Qur-aankaa sidaa u akhridaan si aan ahayn u akhriya, si kale u fahma. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fahamkiisa inoo fudaydiyo, kuwii ku dhaqma ee rumeeya in Ilaahay inaga dhigo, diinta kuwii garta in Ilaahay inaga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Roobab khayr qaba Ilaahay hayna wada siiyo. Dhulka.
Muslimiinta kadeed badan baa ka jira, Ilaahay kadeedka ha ka dulqaado. Waa dunuubtoodiiyo iyagana dhammaantood Ilaahay xaqa ha tusiyo. Ilaahay kuwii xaqa ku hanuuna ha ka wada yeelo. Gaal iyo intii raacdayna Ilaahay ha jabiyo. Kuwa muslimiinta ay daciifsadeena tumayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga hiiliyo, innagana Ilaahay haynaga soo reebo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.